Dadkan dalkan joogin amase wadankii joogay waxay isleeyihiin Soomaalidu maadaama meeshii ay minority ka yihiin, haddana doorashadii saameyn intaa leeg ay kuleeyihiin bulshada Maraykan degan, dhinac walba ay communityga Soomaalidu saameyn ku leeyihiin. Tirada guud ee Soomaalida ee Minneapolis degan imsaa lagu qiyaasaa bay kulantay?
Wallahi, to be honest with you, it's a very hard number oo la sheegi karo. Censuska marka hore marka la qaado oo censusku waxaa waaye tirakoobka 10kii sanaba. Xilligii 2020gii censuska la qaadayay waa ogeen duqa waxaa haystay Donald Trump, dad badan ayuu ka bajiyey, dadkanuna maysan qaadanin. Laakiin hadda waxaa lagu qiyaasaa 40,000, 50,000 dadka degan, laakiin way ka badan yihiin, I believe. Dad badan ayaa degan magaalada Minneapolis oo Soomaali ah. Midda labaad, arrimahan la buunbuuminayo oo la dhahayo Soomaalida, marka horeeto waa gobolka waxa ka dhacay, magaalada waxa ka dhacay iyo waxa realityga xagga ka jira oo laga sheekeynayo waa kala duwan yihiin. Nin dhalinyaro ah oo dee Soomaali ah, laakiin magac Soomaali bes isugu tartamin, oo already senator ah oo soo qabtay ayaa booska ku tartamay. Communitygeena waxay generate garaysa a lot of conversation, sababtoo ah waxaan arkaynay dad kaleeto oo duqa Mayor Jacob Frey la soo shaqeeyay. Ma xumeyn lala shaqeeyay. Anigu waan actually 2021kii Mayor Jacob waa la soo campaign gareeyay, laakiin this time waxaan uga campaign gareeyay policy aan ku kala duwanayn iyo sharciyo badan oo aan soo mariyay uu dilay. Waxaanan u jeeday Cumar Fatax inuu noqon doono ninka hormari doona baahida ummadda degan magaalada Minneapolis. Laakiin let me just say this, the realityga waxaa waa dadka Soomaalida ah 99%, 98% Cumar bay u codeeyeen because they were excited, a young man oo ummadda kala wadato, and it's something
Tirada uu Cumar helay marka Jacob Frey lacag dhigo, maxaa imisuu helay marka loo eego percentage?
Numberka?
Ha, numberka intuu imisa?
Wallaahi wuxuu uga badiyey 7-8% meelahaas buu uga badiyey, if I'm not wrong, I could be wrong. Mise 8,000 bay ahayd, 7,000. Second roundkii ayuu ku badiyey. Wayna soo dhawaatay. Marka kolley saaxiibkii ama colleague Jacob dhidid kulul baa kasoo kacay cause Cumar wacdara ayuu dhigay, wuuna usoo dhawaaday. Waana something that he should be proud of.